Shirkadda Gaafane Supermarket oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland ayaa waxay qiimo dhimis ballaadhan u sameeyeen macaamiishooda maalmaha lagu jiro Ciidal Carafada. Qaar ka mid ah maamulka iyo howlwadeennada shirkadda oo macaamiisha u faahfaahinaya nooca qiimo dhimista ee shirkaddu samaysay ayaa waxay yidhaahdeen:
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland ciid mubaarak. Meel kastoo aad joogtaan aad baan idiin salaaminaa. Waxaad ku soo dhawaataan Gaafane Supermarket Cafeteria. Gaafane Company ku soo dhawaada. Waxaanu idiin sameynay discount fiican oo nagu talagalay macaamiisha iyo macaamiishayda iidda in 3da maalmood iiddu ay socoto. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Waad mahadsantihiin dhammaan macaamiisha Gaafane ku xidhan. Adeegyadaan idiin qabana waxaa kamid ah xaggii shidaalka oo laidin jebiyey, adeegii supermarketka, waxyaaba badan oo idiin keenay ciidda lagu talagalay. Marka waxaan leenahay gacmo fur kusoo dhawaada insha Allah.
Horta waxaan leeyahay ummadda Subaan Maxamed dhan ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa ciidda ciidyada in nagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u mahad celinayaa TV-yadana soo booqday sida sharaftii oo karaamada noo soo maamusay, Kalsan TV iyo Ariel. Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha Gaafane, kana mid ahaa shaqaalaha supermarketka Gaafane, waxaan u diyaarnahay inaanu mar kasta macaamiisheeda raali gelino, aanu soo dhaweyno, sidii aan u yeelan lahayn customer fara badan oo macaamiila. Mar kastana waxaan u diyaarnahay dadweynaha shacabka Somaliland sidii aan u soo dhaweyn lahayn ama ay nooga heli lahayeen adeeg hufan iyo alaab tayo leh.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah macaamiisha sida tooska ah ugu xidhan shirkadda Gaafane oo ka warramay adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay gaadhsiiso macaamiisha.
Magacaygu waa Axmed Jaamac Barre, waxaa la dhahdaa Injineer Barre. Waxaan joogaa markaa Gaafane Supermarket baan joogaa. Oo maalin ciida, carruurtii baanu ciidsiinaynaa. Waxaan ugu adeegaynaa markaasi meheradda Gaafane Supermarket. Run ahaantii waxaan aad uga mahad celinaynaa Gaafane Supermarket macaamiisha sida u soo dhoweynayaan, sida furfurnaanta leh, hufnaanta leh ay ugu adeegayaan macaamiisha. Run ahaantii waxa weeye aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa sidayna ugu adeegeen ee furfurnaanta leh, soo dhoweynta leh, ee tilmaanta leh. Weliba waxaan leenahay waxaad muujiseen markaasi customer satisfaction. Macnaheedu waxa weeye macnaha inaad customerka qancisaan. Aad baan idigu mahadnaqaynaa, aad baad mahadsantihin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.